Ee Somali Republic iyo dhibaatooyinkii ka soo gaaray dadka reer Somaliland oo ah taariikh jirta oo kacdoonkan siyaasiga uu ka bilaabay. Iyo qodobka labaad oo ah arrimo xagga la xidhiidha security-ga ama nabadgelyada oo ay dowladdu u bandhigto caalamka oo ay u sheegto in howlo argagixisaha ama khatar ku ah nabadgelyadu inay ka jiraan. Inta badanna waxay ku tilmaamta Somaliland gudaheeda inay ka jiraan, oo therefore sidaa awgeed dowladdu u baahan tahay in adduunyadu ka taageerto in arrimaha laga hortago, waxna laga qabto, aqoonsigana loo baahan yahay in wax laga qabto. Horta dooda ugu waaweyn ee xukuumaddu ay soo bandhigto markay dunida arrimaha ictiraafka kala hadlayso, arrimahaasaa ugu waaweyn. Annagu Kulmiyaa waxaanu qabnaa arrinta xagga argagixisada ama security-gu ma aha arrin ka curatay ama ka dhalatay gudaha Somaliland, waa arrin mushkilad mandaqada Geeska Afrika iyo caalamkaba wada haysata. Kulmiya wuxuu aaminsan yahay wax ka qabashadeedu inaanay ku imanayn dowladda jirta ama Somaliland oo gaar loo taageero, ee ay ku imanayso iskaashi mandaqada iyo adduunyadu ay ka galaan sidii arrimaha looga hortegi lahaa. Taasi waa fundamental difference aanu ku kala duwanahay xukuumadda marka la eego arrimaha ku saabsan aqoonsiga iyo xiriirka caalamka aynu la yeelanayno. Kulmiya wuxuu xoogga saaraa istiraatiijiyada siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeye in caalamka aynu muujino waxa ay Somaliland ku biirin karayso mandaqada iyo dunidaba. Ma aha in Somaliland dunidu difaacdo. Somaliland waxay leedahay faa'iidooyin siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa istiraatiijiyeed oo ay dunida iyo mandaqadaba ku biirin karayso, loona baahan yahay aqoonsigeedu marka uu keenayo waxtar. Marka arrimahan xoogga saarna waa kuwa waxaanu ku faannaa oo aanu aqoonsiga iyo siyaasaddaba ku doonnaa nabadgelyeynta iyo stability-ga ka jira Somaliland. Waxaanu xoogga saarnaa roolka ay Somaliland ka qaadanayso xalinta mushkiladaha Geeska Afrika ka jira iyo kuwa caalamka ee argagixisada iyo burcadbadeedu ay ka mid yihiin. Marka Somaliland waxaan u barisgaraa inay waxtar u keeni karto dalka ee aan ahayn mid waxtarka ay dunida ka furaysa aanu ahayn mid Somaliland u gaara, ee mid mandaqada iyo dunidaba wax u taraya inuu yahay. Halkaa waanu ku kala duwannahay xukuumadda. Runta marka lagu soo durko, Kulmiye wuxuu ka qaatay aqoonsiga iyo ictiraafka kaalin hogaamineed. Xukuumadduna imika waxay ka qaadatay kaalintii oppositionka imika aad moodaa inay ku jirto. Kulmiye isagu kaalintii hogaaminimada iyo leadershipka uu qaatay ayaad moodaa. Dib buu uga fiirsanayaa, waxaanu ku tala jiraa inuu arrintaa aada uga yareeyo xagga xukuumadda marka la eego. Waxaanu dalka ugu bedelaynaa inaanu gaadhsiino biyo, waxbarasho iyo caafimaad adeeg oo dalka deeqa. Wasiiro iyo wasaarado dalka ma deeqi karaan. Waxaan doonaynaa inaanu beeqaamino xukuumadda oonu yarayno, inkastoo aanan weli isku raacin nambarka xukuumadda u baahan tahay, dood siyaasi oo ilaa imika socota. Hase yeeshee dakhliga aanu beeqaamin karno markaanu dowladda yaraynaa wuxuu noqonayaa 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah sanadkiiba haddii aanu xukuumadda yarayno. Marka haddii Kulmiya uu ku guulaysto xukunka dalka, 5ta sannadood ugu horeysa waxaanu seefgaranaynaa 75 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ku imanaysa yarayn aan xukuumadda yarayno. 75-ka milyan dalka waxay u keenaysaa sanadka ugu horreeya oo keliya lix dhakhtar oo heer degmo ah, hospitals, dhakhtarro, cisbitaallo loo dhiso lix sanad walba lix magaalo oo dalka Somaliland ah, 200 oo qof oo dhakhtar ah, maya, 20 dhakhtar oo degmo walba loo tababaro oo ka soo baxa jaamacadaha Somaliland. Waxay kaloo keenaysaa in la tababaro 40,000 oo jaamiciin ah oo sanad walba u soo baxa Somaliland. Waxay keenaysaa in laga bedelo gobolka Togdheer lacagta giimbaarta ah ee dowladda Somaliland ay ka bedeli weyday intii aynu jirnay. Waxay kaloo keenaysaa in la kordhiyo ciidanka nabadgelyada xeebaha dalka oo imika ah 1500 oo aanu ka dhigi karno 4500 oo ciidan oo tababaran oo la dagaalama burcadbadeeda. Waa sanadka ugu horreeya. Waxaas waxay ku imanaysaa in la beeqaamiyo dakhliga reer Somaliland laga qaado. Maaha mucaawanad dibadda ka imanaysa, waa canshuurta laga qaado dekedaha oo la kordhiyo oo la beeqaamiyo, waa canshuurta laga qaado dalka gudihiisa iyo xajmiga dawliga ee jira oo aanu yarayno ayaa beeqaamin kara 5ta sannadood ugu horeysa Kulmiya 75 milyan oo US dollar government. Madaxweynaha Somaliland mushaharkiisu bishii waa 62,000 oo dollar. 62,000 oo dollar waa bishii. Marka lagu sarrifo shilinka Soomaaliga 3500 oo shilin marka dollarka loo bedelo. Axmed Siilaanyo uma baahna mushaar intaa leeg, mana qaadanayo markuu madaxweyne noqdo.
Waa challenges hor yaalla dowladnimadeena dalka oo ku xidhan aqoonsiga iyo ictiraafka dalka aynu ka helayno. Taas waa mid. Arrimaha kale ee aan ka hadlayna waxaa weeye isbeddel arrimaha mandaqada ka jira. Marka ugu horeysa, xisbiga Kulmiye wuxuu ugu baaqayaa dadka haysta lamaanaha dalka Ingiriiska ee lagu haysto meelo ka mida dalka Soomaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa in si degdeg ah dadkaasi xorriyaddooda loogu soo celiyo iyagoo bed qabo, nabad qabya. Marka labaad, xisbiga Kulmiye wuxuu taageerayaa 1500 oo reer Somaliland oo halkanu ka salaamayno, oo ah ciidamada xeebaha Somaliland oo had iyo jeer heegan ugu jira iyagoo qalab haysa. Waxay haystaan laba dooniyood oo keliya ayay leeyihiin ciidamada qalabka sida. Doonta quri waxay u baahan tahay $35,000. Madaxweynuhu wuxuu qaataa $62,000 bishii. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada xeebaha oon ugu bahambalaynaa dadaalka iyo howlaha dheeraadka ay ku jiraan ee iska caabinta budhcad badeed ay ka ilaaliyeen xeebaha Somaliland. Wuxuu xisbiga Kulmiye hambalyo halkan ugu dirayaa una sheegaynaa inaanu garab taagannahay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee maalin iyo habeenba difaaca ugu jira jiidda iyo xadka Somaliland ee aynu la wadaagno waddamada jaarka, oo aanu aaminsanahay sida geesinimada leh ee dalkooda u difaacaan. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ka hortagga nimanka loo yaqaano xag jirka ah ama argagixisadu ma aha inaanu ku sheegno muwaadiniinta Somaliland inay yihiin argagixiso. Ma aha argagixiso, waa dad jecel wadaniyadda, ilaalintooda qarankooda, iyagaana ilaaliya nabadgelyada dalka iyo qarannimada dalka. Waxaase aanu aaminsanahay in loo baahaya arrintaasi inaanu kala shaqayno waddamada jaarka iyo bulshada caalamkaba sidii si wadajira wax looga qaban lahaa mushkiladda ay argagixisadu ku haysa mandaqada iyo dunidaba. Kelmadda ugu dambeysa waxaan sheegayaa siyaasadda Kulmiye ee xidhiirka aanu leenahay caalamka. Dowladda Maraykanka waad ogtihiin in xidhiirka ka dhexeeya iyo Somaliland uu aada u xumaaday kadib markii xukuumadda Somaliland ay mismanage garaysay oo ay maamuli kari weyday xidhiirkii inaga dhexeeyey innaga iyo dowladda Maraykanka oo ah dowladda ugu xoogga badan ee dunida. Waxaa farxad noo ah oo aanu halkana kaga faanayna, meel kastana aanu u sheegaynaa qaranka Somaliland iyo ummadaba, in xisbiga Kulmiya uu ku guulaystay inuu soo nooleeyo, dibna u soo celiyo xidhiirka istiraatiijiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Arrintaasina waxaa fududeeyey hogaaminta iyo magaca uu Axmed Siilaanyo dunida ku leeyahay, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, oo noo fududaysay in aanu xidhiirkaas soo celino. Hase yeeshee, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay ka waantowdo oo ay iska ilaaliso magacyada iyo dacaayadaha iyo dhaleecaynta ay u soo jeedinayso mas-uuliyiinta Maraykanka ah ee ugu horreeya Congressman Donald Payne, oo meel ka dhac ku ah milgaha diblomaasiyadeed ee qaranka, meel ka dhac ku ah baargoobka aan ugu jirno aqoonsiga, meel ka dhac ku ah sharafta iyo qaranka Somaliland iyo dowladdaba. Donald Payne waa congressmanka keliya ee ka tirsan dowladda Maraykanka ee weligiiba dalkeena tegey. Waa ninka qura ee soo dhaweeya madaxda reer Somaliland markay yimaadaan Maraykanka. Waana ninka qura ee Congresska Maraykanka baasgareeyey, soo baasgareeyey resolution ugu baaqaya Maraykanku inuu taageero xagga dhaqaalaha iyo xagga bini'aadnimada u furiyo dadka reer Somaliland. Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xogayuhu warbixinta buuxda uu siiyey.
Bismillah, waxaa loo baahan yahay.